على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Mufasiriintu ayaddu waxay ku sheegaan sababu nuzuul. Bacdu asaxaaba ayaa waxaa u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay u yimaadeen, su-aal bay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: maa baalu lhilaali yabduu daqiiqan mithlu lkhayti huma yaziidu. Su-aal bay suubanuhu ay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: bisha xaalkeedii waa maxay? Markay bishu ay dhalato iyadoo yar bay dhalataa, cijal la jaray aad moodo bishu markay dhalato ay bilato, ka gadaal aayar aayar bay usii siyaadaa ilaa ay ka buuxsanto 13, 14, leylata albadri ilaa 15 iftiinkeedii uu buuxsamo, iyadoo dhan ay wada buuxsanto. Haddana 15 marka la dhaafo aayar aayar bay isu gurtaa, haddana ay nusqaantaa, ay isdhintaa. Maxayan hal xaalayan u noqon ay bishu u noqon weysay ka shamsi bay yidhahdeen, sida qoraxda oo kale. Aayaddan buu Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey dadka ka weydiiyey ee bisha xaalkeedii. Biluhu ama bishuba bilashadeedii ilaa dhammaadkeedii manaafiic badan baa dadka ugu sugan, mid dunyawi ah iyo mid aakhira ah. Manaafiic adduunyo iyo mid aakhiraba ay bishu ay leedahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu li: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan suubano, canil ahillati bay kaa weydiinayaan, bilayaal xaggoodii, bilayaal bilashado bay kaa weydiinayaan. Wata su-aashay weydiiyeen, cijo la jaray baad moodaa bishu markay bilato ay dhalato aayar aayar bay u weynaataa, gadaalna dib ay isu gurtaa, xaalkeedii muxuu yahay? Qul waxaad tidhahdaa suuban kuwa su-aasha bisha kaa weydiiyey, hiya bishu ama biluhuba mawaaqiitu waqtiyaal weeyaan, linnaasi dadka uu yahay. U fiirso bishu intay manaafic ay leedahay. Arkaanta in islaamka inta badan saddexdaa rugni, hadday noqoto in soom la soomo, hadday noqoto in la xijiyo, hadday noqoto in la sakeeyo, bilahay ku xiran yihiin. Suumuu liru'yatihi wata suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu soo marray casharkii aanu ka soo gudubnay oo soonka markaanu kaga hadlaynay, faman shahida minkum shahra falyasumhu buu Rabbi yidhi. Bisha markaad aragto unbaad soomaysa, aragtiba markaa lagu sooma, aragtina waa lagu furaa. Marka bishu waa ka cibaado weya. Haddaan bil jirin waqti soon lama garteen, haddaanan bil jirin waqti xaj lama garteen. Waxaanu gaari doonaa inshaa Allah casharka intaanu wadno ama hadduu noo qaybsamo ama waqtiga saamixi waayo qaybta dambe casharka xiga uu noqon doono. Alxaju ashhuru macluumaat, bilo la yaqaan baa xajka la guntan kara. Bilaha Rabbi tilmaamay ee ashhurulxurumka ee muxuu ahaa ashhurulxaj leh, ashhurulxurum ma ashhurulxaji waa bila macluuma. Soonfur iyo sidataan iyo 10-ka maalmood bisha Carafa unbaa niyadda ee niyo xaj lala imaan kara. Hadday cumro noqoto waa sanadka oo dhan. Maalmaha xajka la sameeyana waa maalmo ee waxa weeyaa go-an, ugu badnaan 5 beri, haddii kale 4 beri bay ku deeqi karto. Laakiin niyat alxaji goormee qaadan kara? Shawaal soonfur weeyaan, waad xarman kartaa xajka, inkastoo xaw Howsha xajka aad qaban karto marka la gaaro bisha Carafa sideedaadkeedii, beri sagaalaadku yahay, sagaalaadkuba ka bilaaba. Alxaju Carafa, tobnaadka, 11, 12, ugu badnaan 13 bisha Carafa markay marayso. Maalmaha ayaa la qabta, waanu gaari doonaa insha Allah, waanu faahfaahin doonaa durabbiidmo. Zakada waad aragtaan, markaad shaqada aad bilowday baa lagu leeyahay meel ku qoro kabil kabil, bisha bisheedii oo kale marka la gaaro baad xoolaha ka zakay. Muruurul xawli weeye, sanadku waa inuu kugu soo wareegaa. Maxaa lagu gartay? Bil. Gabar hadday uur qaado, maxaa uurkeedii lagu tirin? Bil. Haddii la furo ciddadeedii maxaa lagu tirin? Bil. Haddii laga dhinto ciddadeedii maxaa lagu tirin? Bil. Dadka ijaaraad baa hadeer lagu wada jira, ama dukaamo ama guryaha noqdeen, waxaa lagu tiriyo bilooyin weeye. Bishii baa go'day baa la leeyahay. Marka manaafiicu mid dunyawi, mid aakhiraba ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa suuban, hiya bishu mawaaqiitu waqtiyaal weeyaan, linnaasi dadka uu yahay, waalxaji xajkana waqti uu yahay. Alxaju ashhuru macluumaatu baanu gaari doonaa. Bilaa lagu xijiyaa, bilaa zaka lagu bixiyaa, bil baa lagu soomaa. Rabbi wuxuu ihi: walaysa albiru, wanaagu ma aha, bian ta'tu lbuyuuta, guryaha inaad ugu timaadaan, min duhuuriha, dhabarkeeda. Aayaddan qaybtan maxay tilmaamaysaa? Qaybtan waxay tilmaamaysaa ee waxay ahaan jireen baa la yidhi zamankii jaahiliga, dadka xaj tagay ama cumro tagay markay ka soo noqdaan guryaha kama ayan geli jirin albaabka loogu talagalay, bal dhabarka iyo waxa weeye guriga kor bay kaga soo geli jireen, ama dariishadaha ama jaranjaraynta la samayso guriga kor laga fuulo sida loogu degto. Markaa buu Rabbi subxaanahu watacaala dhaqanka jaahiliga sidaa bay markaa yeeli jireen xitaa gadaal dambe. Waa kuwa xitaa shiicadu hadeer gabaaridooda waad aragtaa, dadka xajka tagay xitaa ma daboolna, iyagu dhaqan kale bay wataan. Dhaqamada markaa jaahiliga ayaa la yidhi guryaha ma aha guri albaabkii loogu talagalay baad ka galaysaa, meel kale may lama ogola. Walaysa albiru, wanaag iyo samafal ma aha, bian ta'tu lbuyuuta, guryaha inaad ugu timaadaan, min duhuuriha, dhabarkeeda. Waxa weye dhabarka qaybta kore aad ka gasho ama dariishada ama meel kale. Guriga albaabka loogu abaara. Xitaa xadiisku muxuu ahaa? Guriga albaabkiisa meelaan ahayn qofka hadduu wax ka daydaydo dariishadaha ama duleelaha, sida isha loogu rido, ishiisi sida ay ku baaba'do ama ay waxa weye ishiisi uu ku waayo, wax diya la siinayo mag baan jirin. Ishuna waa nisfu diya weya, masalan hal ruuxa laga rido 50 halaad weeyaan. Marka guryaha albaabyadan loogu talagalay markaad wax ka doondoonto, sida ruuxa isha loogu rido, rasuulkeena yidhi sala allahu calayhi wasalam, wax mag la siinayaan jirin. Walaysa albiru, wanaagu ma aha, bian ta'tu lbuyuuta, guryaha inaad ugu timaadaan, min duhuuriha, dhabarkeeda, meelaan albaabka ahayn. Walaakina albira, laakiin wanaagu waxa weeyaan, man ittaqaa weya. Walaakina albira ay dalbiri, wanaagga ka u saaxiibay, man ruux weeyaan ittaqaa, Allah ka cabsaday. Waatu lbuyuuta, guryahana ugu imaada, min abwaabiha, albaabyaheedii, haddaad xaaji tahay haddii kaleba guriga albaabkaagii kale. Wattaqu llaha, ilaahna ka cabsada. Wuxuu Rabbi idin faraya ku fartooma dado, wuxuu Rabbi idinka ka reebayna ka hara. Haddaad sidaad yeeshaan, lacallakum, idinkana mudnaantiini, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan suuban, can il ahillati, bilayaal xaggoodii, bilayaal bilashadoodii bay kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa suuban, hiya ee biluhu mawaaqiitu, waqtiyaal bay u tahay, linnaasi dadka, walxaji buu waqti u yahay. Xajka bil baa lagu gartaa, soonku bil baa lagu gartaa, sakada bil baa lagu gartaa, gabadhaa la furay ciddadeedii bil baa lagu garan, ta uur qaaday sidoo kale. Arrimo badan bay bishu ay la xiriirtaa. Walaysa albiru, wanaaggu ma aha, bian ta'tu lbuyuuta, guryaha inaad ugu timaadaan, min duhuuriha, dhabarkeed, ee guriga koraad ka soo gasho. Walaakina albira, laakiin wanaagu, man ruux weeye ittaqaa, alla ka cabsaday.
Awaamiirta Ilaah meelmariyay, wixii laga reebayna ka haray. Waatul buyuuta, guryaha ugu imaada, min abwaabi, albaabyadeedii, haddaad xaaji tahay haddii kaleba. Wattaqu llaha, mar kale Alla ka cabsada, wuxuu idin farayaana ku fartooma, wuxuu idinka reebayna ka hara, lacallakum mudnaantiini tuflixuuna inaad liibaantaan. Waqaatiluu, dagaalama dada, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii. Aayadaha jihaadka loogu hadlayo intoodii badan markaanu eegno, dagaal marka la sheegaba fii sabiilillaahi baa lagu dara. Waxaa halkaa laga fahmaya waxaa loo dagaalamaya inay ahaato litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, danta ugu weyn waa inta. Suubanihin waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ruux baa dagaalamaya xamiya, qabiilnimuu u dagaalamaya, qofna wuxuu u dagaalamayaa hebel waa geesi, qofna wuxuu u dagaalamayaa adduun inuu wax ka helo, qofna keebaa sabiilullaahi ah. Man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiilillah, fahuwa kaa uma sabiilullaahi abuu rasuulkeenu yiri. Wixii kale waa lagu naargalaa. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari buu suubanu yiri sala allahu calayhi wasalam. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankii ku dagaalama weeyaan. Alladiina, kuwa la dagaalama, yuqaatiluunakum, iyaguba idinla dagaalamay, kuwa idinla dagaalama ee la dagaalama weeyaan, oo minal kufaari ka mid ah. Ayadda waxaa laga fahmayaa ka kula dagaalamay, gaar ahaan gaashaanqaadka ee ciidamada dagaalka ku jira, muslimka dhibaateynaya, kuwa unbaa la dagaalamaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbina buu Rabbi leeyahay. Xadgudubku waa sidee? Waxa la yidhahdo tamthiil, qofka haddaad ka adkaatoo disho, in la bidhaan xumeeyo lama ogola, isagoo xitaa gaala, indhaha lagala baxo, bishimaha la jaro, ee waxa weeye calooshiisii la dilaacayo, tamthiilka ku sameynina. Sidoo kale wa qatlu nnisaa'i waasibyaan lama ogola, washuyuukh, waa yeela in la laayo dagaalba ku jirin, caruur iyo bilcaan la laayo. Suubanayn wuxuu arkay duulaan uu tagay bilcaan iyo caruur lagu dilay, markaa buu inkirayo, aad baa ga xumaaday. Taa wax badan maaha buu yidhi, bilcaan iyo caruur la laayo. Waayeeladuna waa la mid, kuwa kaniisadaha iska fafadhiyana iyaguna waa la mid. Waxa la dagaalamayo oo la leynaya kuwa dagaalka ku jira weeya, ciidamada ah ee muslimka la dagaalama, ruuxan ula dagaalamaynin kuwa may. Walaa tactaduu, ha xadgudbina buu Rabbi yidhi dinka muslimiinta ah. Ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, Rabbi ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, laaya buu Rabbi yidhi, gaalada la dagaalama, xaydu taqiftumuuhum, meel alla meeshaad gacantaba ku dhigtaan, kuwa dhibka wada weeyaan. Wa akhrijuuhum, bixiya buu Rabbi yidhi, magaalooyinkoodii ka qaxiya, min xaydu akhrajuukum, iyaguba waa idin saareen, kuwa gaar ahaan reer Maka dalkoodii iyo dadkoodii u diiday, Maka ka saaray, idinkana tookadiini saara buu Rabbi yidhi, kuwa idin bixiyey weeyaan. Waalfitnatu, gaalnimo ayaa ashaddu darnaan badan min alqatli, dilka. Dil iyaga la dilo waxaa ka daran fitna diin iyagu dadku ay ku wadaan, ay rabaan inay dadku ay baleeyaan, ay fitneeyaan. Fitnatu lmu'mini can diinihi ashaddu min qatlihi weeyaan. Ruuxa mu'minka diintiisii laga baleeyo ayaa ka daran in ruuxa la dilo. Waalfitnatu, gaalnimo, ashaddu, iyadaa darnaan badanoo, min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina buu Rabbi yidhi, cinda almasjidi alxaraami, Maka marka la joogo, mashaahidka qiimaha badan oo idinka dagaalka ha bilaabina, waa dhul xurmo leh, waa meel xurmaysan, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa iyaguba idinkula dagaalamaan. Dagaalku hadday iyagu bilaabaan ee inay idinka faa'iidaysaa laga yeeli maayo, inaad gacmo xirnaataan markaa lama ogola. Fa in qaataluukum, hadday iyagu idinla dagaalamaan oo dagaalkabay bilaabaan, faqtuluuhum, markaa laaya waya, la dagaalamo. Sababtoo ah mar weliba albaaqi adlam baa la leeyahay, qofka dhibka bilaaba isagaa daalima, inta gef dhacana isagaa loo tiirinaya, gefafkuna isagaa la siin. Ruuxa inuu aarguto waanu arki doonaa, diintunada way ogoshahay. Inaad cafisana kuu baran, inaad aargudatana kuu baran, cafintu way ka qiimi badan tahay.
Laakiin markaad noqoto ay aargudasho inta lagu geystay in leeg aad geysato ku xadgudbin. Markay noqoto af iyo addimaba waxii lagu sameeyo dembi ah, labadaba waxaa loo tiirin ka bilaabay, laakiin bishardi haddaan la xadgudbin weyaan, haddaan la xadgudbin. Walbaadi adlam, isagaa dulmi badan oo ka bilaabay, waa meelan dagaal loogu talagelin weeyaan, gaar ahaan xaramka. Laakiin hadday iyagu ay bilaabaan, waxa weeya gacmaha haysaneen ay la dagaalama buu Rabbi yiri. Inta dembi ka yimaadana iyagaa loo tiirin. Kadalika sida ayaa jazaau alkaafiriina, gaalada abaalkoodu yahay. Fa in intahow, gaalnimo hadday ka joogsadaan buu Rabbi yidhi, fa ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dhaafid badan weeyaan, raxiimun alla naxariis badan. Hadday gaalnimaday ka haraan, ilaa waxba uma haysto. Fii suurati Alanfaal waxaan ugu tegi doonaa in shaa Allah, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa gaalada waxaad ku tiraahdaa gaalnimaday ku jiraan hadday ka joogsadaan, wixii dembi tagay oo dhan baa loo dhaafaya, dembi loo raacana ayaan jirin. Fain intahuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Waqaatiluuhum, mar kale la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, xataa laa tuujada weeyaan, ilaan laga helin, ilaa ayan ka ahaanin fitnatun gaalnimo, gaalnimo ilaa ay ka baaba'do gaalo la dagaalama weeyaan. Wayakuuna addiinu, diinkuna uu ahaado lilahi, ilaah uu ahaado, axadka la caabudayo, diinta ay muuqato, diimankao dhan ay ka wada sareeyaan, ilaa diinta islaamka ay ka ahaato. Fa in intahaw, gaalada hadday ka haraan gaalnimadoodii, falaa cudwaana, markaa la dagaalami maayo. Hadday gaalnimo ka haraan iyo dagaalka joojiyaan, falaa cudwaana, xadgudub ma ahaanin buu Rabbi yidhi, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ma ahaanin. Kuwa marka ee dagaal bilaaba ama dhib bilaaba, dulmiga muxuu ahaa dembiga korkoodii unbuu ahaanaya. Rabbi wuxuu yihi: waqaatiluu, dagaalama, ayuha almu'minuun, fii sabiili illaahi, diinta alle koryeelitaankiisii ku dagaalama. Aladiina, kuwa la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinkuba idinla dagaalamay, kuwa idinla dagaalamay la dagaalama, oo min alkufaari ka mida. Walaa tactaduu, idinku ha xadgudbina, dadaan dagaal idinkula jirin may, caruur iyo bilcaan iyo waayeela may. Ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, Rabbi ma jecla, almuctadiina, kuwa xuduuda gudba. Waqtuluuhum, laaya gaalada ila dagaalama, xaytu taqiftumuuhum, meel alla meeshaad gacantaba ku dhigtaan. Wa akhrijuuhum, bixiya magaalooyinkoodii waya ka saara, min xaytu akhrajuukum, meeshay idinkuba idinka saareen, magaaladiinni Maka unba idinka saareen, idinkana tookadiina bixiya. Waalfitnatu, balayn waxa weeye ruuxa muslimka diintiisii laga fidneeyo ayaa ashaddu darnaan badan min alqatli, dilka. Dil baa la qaataa inta ruuxa diintiisii lagu balayn lahaa. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina buu Rabbi yidhi gaalada, cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada badan agtii, Maka weeyaan. Idinkuun dagaalka ha bilaabina, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinku la dagaalamaan, fiihi, masaajidka gudihii, ilaa iyagu ay bilaabaan. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, la dagaalamo, laaya ee gaalada. Kadalika, sida ayaa jazaau alkaafiriina, gaala abaalkeedii yahay. Fa in intahu, gaalnimo hadday ka haraan iyo la dagaalamidiini, fa ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dhaafid badan, raxiimun alla naxariis badan weeyaan. Waqaatiluuhum, gaalo la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaan laga helin, fitnatun, gaalnimo, wayakuuna addiinu, camalka iyo diintoo dhan ay ahaato, lilahi, ilaa keliya u ahaato. Fa in intahu, hadday gaalnimaday ka haraan, falaa cudwaana, xadgudub ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ma ahaanin marka dhibka iyo dagaalkaba bilaaba. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waalxurumaatu qisaasun. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku tilmaamaya biluhu way isu dhigmaan, sababtoo ah waxaa jiro shay daatadiisii ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u xurmeeyey, ama waqti baa jiro waqti uu xurmaysan yahay, ama meel baa jirto makaan ee waxa weeye xurmaysan. Sida Maka markaanu eegno waa dhul xurmaysan, dembiga lagu sameeyo laablaab weeyaan, Wanaagga lagu sameeyana sidoo kale laablaab weeye. Wata aanu soo tilmaamnay 100,000 salaad, 100,000 oo salaada halka Maka meelan inuu ku tukato iyo hal salaad Maka lagu tukaday baa isla mida, ama taa inay dheer tahay la arko. Dunuubtuna waa la mid, meelaha sida loo sharfay marka dembi aad ku gasho dembigu laablaab buu noqon. Sidoo kale biluhu 12 bilood hadday yihiin, 4 bilood baa ashhurul xurum baa loo yaqaanaa. Ashhurul xurumka bisha aanu ku jirna hadeer baa ka mida, waanu tilmaami doonaa insha Allah, ayaa ka mida. Wanaagga iyo bilaha kale lagu sameeyo ma eka, laablaab weeye. Dunuubtuna waa la mid. Afarta ashhurul xurum loo yaqaan Shawaal, may Dulqacda leh, wadulxija wa Muxaram, saddex israacraacsan weeyaan, iyo bisha hadeer aanu ku jirno Rajaba, bayna Jumaaday wa Shacbaan bay u dhaxaysaa, waa bisha hadeer aanu ku jirno iyadu gaarkeedii weeyaan. Ama kuwo kale saddex israacraacsan weeyaan, waa sidataan, waa Carafo, waa Zako, waa Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram weeyaan saddexda. Minhaa arbacatun xurum uu Rabbi yidhi. Waxa weeyaan ruuxa markuu xaaji yahay ama xaj xirtay ama cumraba xirtay uu niyeystay, isaguna looma ogola. Falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala baan arki doonaa. Dood iyo muran iyo dagaal iyo dhib intaa laguma ogola, wax kuu banan ma aha. Marka iyadoo waqtiyada ay jirto idinkoo xaajiyiina, idinkoo xaramka jooga, ama biluhuba ashhur xurum ay yihiin, hadday dhibaatada iyagu ay ka timaado gacmaha laaban maysan, fursa way idinka faa'iidaystaa gaalada may. Bilaha bilba bil baa loo dhigaa. Markaa buu Rabbi yidhi ashahru alxaraamu, ee bisha xurmada leh, bishahri alxaraami, bishahri alxaraami baa lagu bedelaa. Macnaha waa maxay? Iyagu hadday soo xadgudbaan ay dhibaato sameeyaan, may markaa waa lagu sameynaya. Iyagiibaa bilihii garan waayo gaalaha markaa bay soo xadgudbeen oo dagaal iyo dhibaato, markaa la odhan maayo bishu ashhurul xurum weeyaan, ama makaanu joognaa waa meel xurmaysan, ama xaajiyiin baanu nahay, may markaa la odhan maayo, waa iska dhibay. Sababtaa walxurumaatu xurmooyinka qisaasun kuwa laysu dhiga weeyaan. Iyagu naftirkoodii waa laysu dhigaa hadday iyagu garan waayeen inay bishu bil xurmaysanay tahay, meesha la joogana meel xurmaysanay tahay, dadkana dad muxrimiin ay yihiin, hadday iyagu garan waayaan biluhu waa laysu dhigaa. Marka faman ruuxa ictadaa xadgudba calaykum idinka dushiini ku xadgudba, idinkuna factaduu xadgudba calayhi dushiisi bimithli ma ctadaa, bimithli maa shay la midkiisii ictadaa isaguba iyaguba ay xadgudbeenoo calaykum idinka dushiini. Bilmushaakala way aayadan oo kale meelo badan baan kusoo tilmaamnay. Qaybta dambe xadgudub ma aha. Waxaa jiro qur-aanka markaanu eegno war badan dhabaqu mid yahay, laakiin macnuhu kala tagsan yahay. Aayaddan ayaa ka mid a. Ruuxa idinku xadgudba, idinkuna ku xadgudba. Ka hore xadgudub weeya, ka kale cadaalad weeya. Haddaad aargudato waad xadgudubtay lagu oran maayo. Albaadi adlam mar weliba labada dembiba isagaa loo tiiray, laakiin ha xadgudbin. Markaad xadgudubto, innagu waxaanu naqaanaa dhaqan la yidhaahdo ka farku saara shantaa la saaraa, markaasaa ay noqoto afarta kale baa lagu raaca sii xadgudubtay marka. Laakiin ka farku saaray fartii ku saaray oo kale unbaad saartayoo labadaa dembi isagaa leh. Hadday caay noqoto iyo hadday addima noqotaba ay gacan la qaado, intuba hadday intii lagu geystay ood geysato, ruuxba wuxuu ku yiri aabbahaaga iyo hooyadaadii baa tiri, ka hooyadaadii baa lagu raacay. Xadgudub waya, lama ogola. Kontarool baa la rabaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Xumahoo dhan qur-aanka markaad eegto mathal buu tilmaamaa, wixii ka badan xadgudub buu noqonaya. Rabbi wuxuu yihi faman ictadaa, ruuxa xadgudba, calaykum idinka dushiini, idinkuna factaduu calayhi. Tan xadgudub maata labaad cadli wey ee intuu idin geystay oo u geystaa weeyaan. Bimithli maa shay la midkiisa ictadaa isaguba xadgudbay oo calaykum idinka dushiini. Wattaqu llaha, dadoo Ilaah ka cabsada. Wuxuu Rabbi idin faraya ku farma, wuxuu idinka reebayna ka hara.
Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu yahay maca almuttaqiina, inta Alla ka cabsata la jirkooda inuu yahay. Wa anfiquu, dadow bixiya intay goori goor tahay, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankii xoolihiina ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, nafyaalkiina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina, nafta ha halaagina. Macnaheedu waa maxay? Naftiini ha halaagina buu Rabbi leeyahay. Waxaa mufasiriintu ay ku fasireen baanu maraynaa iyo waxaa in badan inagu aan u naqaan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nin muslimiinta ka mid ahaa wuxuu ku duulay calaa jeyshi Ruum, ciidamadii Ruum buu markaa intuu is-agaasimay isagoo hubaysan boolka isu riday. Gaalada faraha badan buu abbaaray. Markaabay dadku qayliyeen oo waxay yidhahdeen: "Subxaana Allah, alqaa biyadayhi ila tahluka." Wuu ishalaagay ninka, ciidan ka tira badan buu isu riday dhexdoodii. Abu Ayuub al Ansaari, saxaabi ahaaba halkaa joogay, reer Madiina ahaa, wuxuu ku yidhi dadkii buu canantay oo aayadda sidaa ku fasirteen ma aha. Aayaddan innagay nagu soo degatay buu yidhi, haddaan reer Ansaarnahay, reer Madiina. Goorta ilaa islaamka uu xuseeyey ee gargaarka islaamka uu batay, muslimiintuna ay bateen, marka ayaanu nidhi buu yidhi, haddii muslimka uu batay, dal iyo dad iyo meel badan la furtay, beled iyo baadiye la qabtay, haddaan xoolaha naga hadiranu ku nigaan, wax badan baa naga dayacnaa, jihaad baa lagu jiray, laakiin alxamdulilah dal badan iyo dad badan baa la furtay. Wixii hore noogu dayacay beerihii iyo muxuu ahaa xoolihii markaanu ku mashquulno. Aayaddan ayaa markaa soo degatay oo wa anfiquu fii sabiilillah, marna diinta Ilaahay wax lagu bixiyo gacanta laga laaban, naftiina tahluka ha ku ridina. Markaa wuxuu yihi tahlukadu waxay noqotay aliqaamatu cala alamwaali wa islaaxiha wa tarki aljihaadi fii sabiili illah. Xoolaha lagu nagaado, jihaadkoo laga tago weeyaan in nafta la tahlukeeyo. Limaada waxaa sidaa loo leeyahay? Jihaadka marka laga tagay, intuu jihaadka ratibnaa, muslimiinta calankoodii iyo gacantoodii baa dul sarraysay. Markay muslimiintu ay meel weliba ay qabsadeen oo jihaadkii laga fadhiistay, waa taa gaalada hadeer muslimkiibaa gacan kuga bad noqdayoo waxaa dunida maamulayo dhan gaala weeyaan. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka weya. Jihaadka haddaad ka fadhiisataan, gaaloon baa idinku maadaysa weya. Wata maanta ayna haysato, wata maanta ay jirta weya. Goormay? Goortii muslimiintu ay muslim ahaayeeno jihaadka u ratibnaa, waxa dunida maamulayay taariikhdu way qoran tahay, waa la ogyahay. Markay muslimiintu ay ka fadhiisteen waqtiga ilaa hadeer, ilaa goorta uu Rabbi ku soo celin doono, muslim dhaba laga heli doono, xaalku sidaa buu noqonaya. Ilaad iska garataa buu Rasuulka yiri, julliga laydinka dulqaadi maayo ilaa toobadana diintu dhabnimo loo noqdo, haddii kale dhibka unbaa jira. Marka walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati taa waa mid. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, inaad isdisho lama ogola, inaad isdisho. Suurat Annisaana waan ugu tegi doonaa. Ilaah uuna leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Ilaah wuu idin naxariisan, wadado ha isdilina buu Rabbi leeyahay. Dhib adduunya iyo dhibaato kale waxay doontabaa noqoto, nafta ha isu dhaafin. Ama wax haddaad tiraado cuntadaan ka goylaan ka baktiyo, lagaa yeeli ma naftaa dili. Sun baad cabtay, waad isdishay, qar baad iska soo riday. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka weyaan intuba. Wa axsinuu, wanaag fala buu Rabbi leeyahay, wanaagga ha ka tagina weligiiba. Ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yuxibu, Rabbi wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Ashahru alxaraamu, ee bilaha xurmaysan, bishahri alxaraami baa la isu dhigaa. Afarta bilood haddii iyagu ay dagaal soo qaadaan, dagaal baa lagu qaadayaa gaalada ee bilihii xurmada lahaa weeyaan. Waalxurumaatu, xurmooyinka, qisaasun, waa laysu dhigaa, yagiiba iyagaa laysu dhigayaa. Hadday iyagu soo xadgudbaan, dhibaato sameeyaan, ashhuru xurum weeyaan la oran maayo. Marka faman ruuxa iqtadaa xadgudba calaykum, idinka dushiini, factaduu calayhi, ka guta weeyaan, bimithli ma ctadaa calaykum, intuu idinku sameeyey xumaa intaa ka guta weeyaan. Sharcigu idin ogol yahay. Wattaquu llaha, ilaahna ka cabsada. Waclamuu, waxaadna ogaataan, Ana Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala maca almuttaqiin, inta Alla ka cabsata la jirkood inuu yahay. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii xoolaha ku bixiya. Walaa tulquu ha ku ridina, biaydiikum nafafyaalkiin ila tahluka, ee jihaadkaa ka fadhiisataa markaa gaaladu ay idinku xoogaysato idinku maado. Wa axsinuu wanaag fala, ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Dib baa xajka loogu noqday aayadaha jihaadka lasoo dhexgeliyeen. Xajka alxaju ee muxuu ahaa bilihii baa laga hadlayay, soom baa laga soo hadlay. Ashru soomka bilihiisi markaad eegto ama bisha Ramadaanka iyo biluhu xajka sankay bay isu saaran yihiin. Ramadaan markay dhammaataba Shawaal la galo, bisha soonfur markay dhalataba ashhurulxaj weeyaan ee ruuxa uu xiran karaa hadduu doono. Maalmaha la xijiyo wataanu soo tilmaamnay, ugu badnaan 5 beri weeyaan, laakiin niyadda waxaad qaadan kartaa Shawaal soonfur iyo sidataal iyo 10-ka maalmood oo bisha Carafa ugu horeeya unbaa niyo xaj la qaadan kara. Cumro hadday tahay sanadkao dhan weeyaan, 12-ka bilood markaad doontaba cumro kuu furan oo lagu ogol yahay inaad cumraysato, ama xajka labada 70 beri gudihiisi weeyaan unbaa niyo ahaan loo qaata. Gudasho markay noqoto sagaalaadkuu bilaaban, 10aad, 11, 12, ugu badnaan 13 waa lagu kala tagay halkaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu li: wa atimuu dadoo dhammaystirta, alxaja xajka dhammaystirta howlihiisii weeyaan, wixii camal laga rabay oo dhan ee ruuxa xaajiga. Ilaa xajku arkaan iyo shuruud iyo waajibaad iyo sunnooyin bay leedahay, intuba loo dhammaystiro. Waalcumrata cumrana guta dhammaystirta lilaahi ilaa darti, laba rukni weeyaan. Muslim kasta markuu awood u yeesho inuu cimrigiisi mar uu guto waajib weeyaan, waa fardu cayn. Ruuxa awooda cumrigiisii mara waaxid, hadduu siyaasadana loo diiday maayo ku noqnoqdo, laakiin mar buu waajibaya. Rabbi wuxuu yihi: fa in uxsirtum, haddii laydinka reebo, famastaysara min alhadyi, haddii laydinka reebo cadow idin qabsado ee la idin sharo inaad xaj iyo cumro baad gudataan. Mithaal ahaan ruuxii xaj buu xirtay, nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilah, aw nawaytu alcumrata wa axramtu biha lilah, ama labadii buu isu daray oo nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihima lilah. Marka cadow baa dhexda u galayo inuu xajka dhammaystirto, sida reer Xudaybiya, sulxul Xudaybiya, suubanayna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii bay ku dhacday oo loo diiday inay xajka ay galaan, isoo cumraysan Maka ay galaan. Hadday taa dhacda maxaa la sameyn? Hadduu wax ku reebo xajkaaga inaad dhammaystirato ama cumradaadii, famastaysara waxaa fududaada min alhadyi baa la sameyn. Halka cadowgu ay kugu shareen, cadowgu way kaa reebay inaad tilaabdood gudubto, hadyooyinkaad halkaa ku waday baad halkaad ku gowrici, madaxaad xiran, fii amaanillah, halkaagii baad ka noqon, xajkaaga halkaa buu ku egyahay bas. Cadowgu hadduu ku qabsado, laguu diido, ama xanuun baa ku qabtay ama wuxuu ahaadaba kuudi adoo xaj xarmaday, halkaa baad xalaal baad noqon, timahaaga xiiro ama gaabso, haddii waxaad wadayna halkaada ku gowrici, halka ayuu xajkaagii ku egyahay. Walaa taxliquu ru'uusakum wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Fama staysara min alhadyi waa markii lagu sharo weeyaan, laakiin haddaan lagu sharinoo cadowga lagu reebinoo cadowga ku helin, maxaad samayn? Xajka dhamaysta, dhammaystirta, cumrana dhammaystirta, alla dartii u guta. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyaalkiiniha xiirina, xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa uu ka gaaro. Waa sidee? Ruuxa markuu xaj xirto dhowr arrimo unbaa jiro, muxaramaatu ixraam la yidhaahdo aw maxduuraat lixraami. Ruuxa markuu xaj xirto dhowr arrimo unbaa xaaraamka inuu sameeyo. Waxaa ka mid ah xiirashada ka mid ah, ilaa hadyada meesha loogu talagalay la gaaro goorta unbaad xiran, ka hormay lama ogola.
Mithaal ahaan, bisha Carafo kowgeedii ama labadeedii ama shanteedii ama afarteedii, meeshay noqotaba ayaad xajka xiratay. Markaad xirato, wixii ka dambeeya tima xiirasho ama timaha la jarto lama ogola ilaa maalinta 10aad bisha Carafo. Maalinta 10aadka ayuu bilaabanayaa in hadiyooyinka la gowraco, ilaa 11, 12, 13na la gowrici karo. Ilaa maalinta la gaaro Minana lagu gowracaa ama xaramkaba, laakiin inta ugu badan Mina weeyaan ilaa goorta laga gaaro. Marka maxduuraadka maxaa ka mid a? Xaj haddaad xiratay ama cumro, laguma ogola inaad timaad xirato, laguma ogola inaad cijiyaad gurato, laguma ogola qamiiska xalaalka oo haddaad xiran karto inaad qaadato, laa sarwaal walaa shaati walaa macawiis walaa laba go-oodoo furfuran baad qaadan. Dhar inaad qaadato lama ogola, koofiya ma xiran kartid, ee kabo waxa weeyaan oo kuwan furnayn oo kuwa kale oo iskaarbay wixii lamida ma qaadan kartid. Waxaan lagu ogoleen oo catarkama marsan kartid, wax udga iyo laguma ogola. Xaaskaaga xalaasha ku eedo waxa weeyaan uma dhowaan kartid ilaa laga sameeyo laba taxallul baa jiro. Ruuxa xaj markuu tago laba taxallul baa jiro. Labadaas taxallul mid ka mid a haddaad samayso, arrimaha hadda lasoo sheegay oo dhan xalaal bay ku noqonayaan. Cijiyahaad jaran, timahaad guran, dharkaagii khamiiskaagii baad qaadan, catarkaad marsan, waxa weeyaan. Laakiin xaaskaagi weli ilaa taxallul thaani aada samayso. Taxallulka awal maxaa lagu helaa? Maalinta ciidda Carafada, waana 10aadka. Arrimaha la sameeyo waxaa ka mid a Jamrat Alcaqaba, buurta Caqaba loo yaqaan baa la gantaa, 7 dhagax baa lagu tuurtaa, madaxa la xirtaa. Marka ayaa halkaa Mina weya meesha la joogo, waa laga soo tagaa, Kacbada la aadaa, dawaaful ifaada la sameeyaa, dawaafu rukni weeyaan. Saddexdaa laba ka mida markaad samayso, mithaal ahaan dawaaful ifaada weli ma aadan samayn, laakiin Jamrat Alcaqabaad soo ganatay, tintana waad xiratay, dharkaagii baad qaadan, catarka marso, dharkaagii, khamiiskaagii, sarwaalkaagii, shaatigaagii xiro, laakiin xaaskaagii weli may ilaa taxallulu thaani aada samayso. Waa maalinta 10aadka la sameeyaa. Makaad aadaysa, dawaaful ifaadaad samayn oo ah dawaafu rukni, Mina dib ugu soo noqon, arrimihii xaaraanka ka ahaa dhanba xalaal noqonay. Ayaamu Mina unbaad joogaysaa marka 2 beri iyo 3 beri ugu badnaa, 11, 12 ugu badnaa, ilaa 13 bisha Carafo weeyaan. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillahu buu Rabbi yidhi, ilaa hadyada booskeeday ka gaarto. Mina weeyaan 10aadka, 11, 12, 13 ugu badnaa. Rabbi wuxuu ihi: faman ruuxa kaana ahaaday mariidan minkum idinka idinka mida, mariidan mid xanuunsanayo, xajkii baad aaday, xanuun baa ku qabtay. Sababtoo lama ogola halka marka la joogo in madaxa la dabooshto. Adoo xaajiga markaad xirato, madaxa aad duubato, maro weyn qaadato, tintaad xirato, laakiin asbaaba hadday keenaan lagu ogol yahay, laakiin wax fidya unbaad bixin. Aw bihi adan ama dhibaato unbaa ku sugan oo min ra'si madaxiisi, injir baa ku gashay, maxaa ka mid a madax wareer baa ku haya, tinta inaad iska xirtaa rabtaa, haa cudur baa yimid, waad samay, laakiin fidyaad bixin. Fa fidyatun buu Rabbi yidhi, fa calayhi kaa dushiisii waxaa ah fidyatun isfurasho. Maxaa ka mida waxa laysku furto? Haddaad tinta aad xiirato, cijiyaha aad jarto, madaxa aad daboolato, qabowgii baa kugu batay, go'i baad ku daboolatay, lama ogoleen, isfurashaa lagaa rabaa. Muxuu samay? Min siyaamin oo soona, 3 maalmood baa la soomaa, aw sadaqatin, sadaqa lala baxa, 6 miskiin baa la quudiyaa. Miskiinkii la arkaba muddaan baa suus la kala barayo, 2 mud weeyaan. 3 suus cunta unbaad bixin, 6 miskiin baadna u kala qeybin, miskiinkii la arkaba 2 mud baad siin, waana 3 suusood. Aw nusukin ama neef baad gowracaysaa, neef ari. Saddexdaa mida kuu sahlan, ama 3 beri soon, ama 6 miskiin min 2 mud sii, ama neef ari gowrac. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan buu Rabbi yidhi marka, Wax cadowba idinma qabsan, wax dhibaataba ma iman, xajkii toos baad u tagdeen. Markaa buu Rabbi yidhi: faman tamataca, ruuxa raaxaysta, bilcumrati, cumro ku raaxaysa, ila alxaji, inta laga gaaray, ilaa laga faahfaahiyo fiqiga aad soo qaadato baa la fahmi karaa. Xajka qaabka loo xijiyo saddex qeyb weeyaan. Dadka xajka tagay in badan way fahmayaan. Saddex wejiba xajka loo gutaa. Nooc waxaa la yidhahdaa tamatuc, inta loo badan yahay haddeerba waa kaa intaan arkay, inta loo badan yahay xajka la tago tamatuc wey. Qaabka tamatuca waanu tilmaami doonaa. Qaabna waxaa la yidhahdaa ifraad baa la yidhahdaa, waa qaabka xajka loo xijiyo, nooc kale weeyaan isaguna. Qaabna waa qiraan, waa tamatuc, waa ifraad, waa qiraan. Saddexdaa noocna waanu tilmaamaynaa insha Allah. Xajku markuu yahay tamatuc waa qaabkee, markuu ifraad yahayna waa qaabkee, markuu qiraan yahayna waa qaabkee. Xajkaaga hadduu tamatuc yahay, bilaha lagu jiro waa inay horta yihiin bil xaj ah bay ku suuragelaysaa. Bilaha xajkana ruux waliba waa inuu bartaa, waa Shawaal, waa Dulqacda, waa cashru layaali min Dilxija, waa bisha soonfur, waa bisha sidataan, waa 10-ka maalmood oo bisha Carafa ay u horeyso ayaa waxaad xiratay oo cumro aqalkaaga ama elboorka ama madaarka meeshaad doonta amaba aad ku xiran kartaa. Haddii kale miiqaad baa ruux waliba loogu talagalay, miiqaadkaan la dhaafin. Miiqaadka haddaad ka gudubto dhiig baa ku fuulaya. Miiqaadka naga Yalamlam weeye, dadka Yaman iyo dhalkaa mara, miiqaatu ahlilyaman iyo Lamlam, dhowr weliba dad weliba meel bay ka aadaan. Miiqaatooyin buu nabigu u jideeyey, iyo dadkan miiqaad lahayn dadka ay dulmaraan dushoodii miiqaadkoodii buu miiqaad u yahay, soo banahana tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Marka xajka markuu yahay tamatuc, bilaha horta aada cumraha aada samaynaysa iyo xajku waa inay yihiin horta ashhurulxaj. Ashhurulxajku waa soonfur, waa sidataan, waa 10-kii maalmood ugu horeeya bisha Carafa. Mithaal ahaan, ruuxa sida loo badan yahay hadeer inagu aanu naqaan, bisha Carafa kowgeedii ama labadeedii buu halkaa ka baxaya. Wuxuu marka hore uu xarmanayaa wax la yidhaahdo cumro, waana bil xaj ogow. Wuxuu xirtayna xaj ma aha, cumruu xirtay. Nawaytu lxaja, nawaytu lcumrata, nawaytu lcumrata wa axramtu biha lilah buu xirtay. Diyaaraddii baa la raacay, Makaa la tagay. Markay u fududahay hotelkiiba waxaad wadatay baad soo dhigatay, waxaa la abbaaray Kacbada. Kacbadii baa la galay, dawaafkii baa la sameeyey, sacyi bayna Safa walmarwa, timahaad gaabsan ama waad xiran, cumro waad dhamaysatay, saacad keli baa kugu filan. Cumro markaad dhamaysato, hotelkii iyo guriga kuu diyaarsanaa baad tagaysaa. Labadii go-ood baad iska dhigi, dharkii inaad qaadataa xalaal kuu ah, xaaskaaga hadday kula socotaa xalaal kuu ah, inaad catar iyo barfuun marsataa xalaal kuu ah, wixii muxaramad ahaa baa laguu banaynaya ilaa intee? Ilaa laga gaaro yowmu tarwiya, maalinta sideedaad. Halkaa baa laga caraabaa, waxaa la tagaya Carafo, sagaalaadku toos u bilaabaa. Maalinta sideedaad ama sagaalaadka ayaa nawaytulxaj, adoo albaabkaagii jooga, haddaad hotel degan tahay, haddaad guri degan tahay, baadoo Maka jooga albaabkaagii nawaytulxaj hadeerba. Maalmaha markaad aad raaxaysatay, maalmahan ilan qofka ifraadka sameeyey nooca maaha, waan arki doonaa isagu, laakiin inta loo badan yahay dartamatuci baanu tilmaamayna. Maalmihii oo xajka ah cumraad horumarsatay, cumradii hal saacad baa lagu gutay. Shanta beri, lixda beri, toddobada beri halkaad joogtay caadi way, dharkaagii baad qaadatay, wax lagaa xarimay baa jira. Sideedaadda beri sagaalaad uu yahay baa haddana xajka la xirtaa. Xajkaagii markuu nooca yahay waxaa loo yaqaanaa tamatuc weeyaan. Ruuxa tamatuc sameeya waxaa fuulaya neef ari inuu gowraco waajiba, haddii kale 10 maalmood buu soomaya. 3 beri adoo Maka joogo, adoo halkaa joogo, maalinta lixaad bisha Carafo weeyaan, lixaadkeedii iyo toddobaadkeedii iyo sideedaadkeedii la soomaa fiican. 3 beri halkaa baad ku soomay. Tobankii saddex markaad ka qaato, toddoba kaaga harsan. Wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatu kaamila rabbi. Magaaladaadi markaad usoo noqoto 10 kale, toddoba kale unbaad soomaysaa.
Haddii kale neef aribaad gowracaysaa. Hadday kuu sahlanaan weysana 10 maalmood baa la soomaa, 3 beri xaramka lagu soomo iyo 7 beri markaad xaafadahaadi aad u soo noqoto. Nooca tamatuc weeyaan. Waxaa sidoo kale nooca la mid yahay nooca la yidhaahdo qiraan. Qiraanku waa sidee? Xaj iyo cumro hal mar baad xiran. Nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa lilah. Labadaa markaad xirato hal shaqo keli baad qaban, ta kalena ay kugu guda jirto. Mithaal ahaan xaj keli acmaashiisii baad samayn, cumrana niyo ahaan baad usoo qaadatay, halkaa bay kugu jirtaa. Iyaduna neef ari waa inaad gowracdaa ama 10 maalmood waa inaad soontaa. Nooca u dambeeya waa nooca loo yaqaan ifraad. Ifraadku waa nooca. Ifraadku waa bil xaj baa la joogaa. Ruuxa wuxuu xiran xaj buu xiran, cumro may kuma jirtaa. Nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilah. Bisha Carafa kowgeedii ama sidataan ama Shawaal waxay doontaba ha noqoto. Markuu xirto halkaa uu tago dharka iskama dhigi karo. Wixii muxaramaad ahaayoo dhan way xaaraan bay ka wada yihiin, looma ogola. Xaaskiisii buusan u dhowaanaynin, dharkuusan qaadan karin, catarkuusan marsan karin ilaa uu ka dhammeeyo xajkuu dhammaado. Xajka markuu dhammaado buu wuxuu tagaya adnaa xilli, dhulka ugu dhow xaramka ah, Jacraana ama Xudaybiya ama Tanciim, meelaha cumro laga soo xirto meeshay u dhowdahay buu tagaya, buu cumro soo xiran. Nooca markuu ruuxa sameeyo xajka awal la hormarin, howl xaj iyo cumro laysku dareemaayo. Xajku markuu dhammaado unbaad soo cumraysan, meesha kuu dhow baad tagaysaad ka soo xarman. Nooca ifraad baa loo yaqaanaa. Ruuxa ifraadka sameeya wax dhiiga lagama rabo, laa neef baadan gowracaynin walaa 10 beri baadan soomaynin, laakiin dhibkiisii baa badan. 20-kaa beri ama 10-kaa beri xajka aad joogto dharkaaga ha kuu saarnaado, wax udug iyo intaa ha u dhowaan. Xitaa xaaskaaga hadday kula socoto jimaaca badaayo, xitaa jimaaca wixii ka horeeya taataabasho iyo dhudhunkasho lama ogolo. Xaaskaagu halaasha ku ahayd laguma ogola hawsha intaad ku jirto. Marka isaga howl adag buu leeyahay, wuu wataa, laakiin dhiig ma waajibinayo. Waxaa markaa culammadu isu khilaafaan keebaa ajri badan. Qaar waxay leeyihiin may qiraanka ajir badan, suubadahayna wuxuu sameeyey qiraan buu ahaa. Qaar waxay leeyihiin may ifraadka ajir badan. Qaar waxay leeyihiin may tamatuca. Suubanahayni tamatucu wuu niyeystay, hadduusan samayn xitaa inuu tamatuca uu sameeyo, kaabana loo badan yahay in tamatuca la sameeyo. Inkastoo madhabka Imaamu Shaafici ifraadka uu rajaxay inuu marka uu fadli badan yahay, isagana hawl badan. Faman tamataca ruuxa ee raaxaysta bilcumrati cumro ila alxaji inta laga gaarayo, waa bilxaj cumra la xirtay, waa nooca tamatuca loo yaqaan. Dadka tagayna way la fahmayeen warka ama fiqigaba soo maray inta maalmaha xajka laga gaarayo. Marka ruuxa maxaa laga rabaa? Famastaysara waxa fududaada min alhadyi oo hadyi ah, neef ari baad gowracaysaa wixii kuu fududaada. Faman lam yajid ruuxa hadduu heli waayana, neefka ari taqriiban waa $100 ka badanna suuragal hadday kuu sahlanaan weyso. Fa siyaamu 3 ayaamin, fa siyaamu soom baa korkiisii ahaanaya 3 ayaamin maalmayaal saddexa filxaji buuna ku soomaya. Maalmaha inay noqdaan bay culammadu leeyihiin waxaa habboon taariikh 6 iyo 7 iyo 8. Ilan taariikh 9 markay tahay dadka xaajiyiintu xujaaydu halkaa joogaan iyagu ma soomaan, inkastoo sunna mu'akad yahay in la soomo 2 sano dembigii lagu dhaafo yowmu Carafa, laakiin dadka halkaa tagay ilan xajku jihaad weya. Shantaa beri ma sahlana, shantaa beri ee halkaa la joogo ma sahlana. Dadkii tagay baa ila fahmay, maadaama jihaad iyo dhib badan halkaa uu jiro. Marka waxa weeyaan iyagu soon lagama rabo marka oo xaj Caraf ahaan lagu soomo. Laakiin hadda maadaama fidyo timid, dhibaato timid oo neef ari haddaad heli weysay, 3 maalmood ba halkaadoo joogaad soomaysaa. Saddexdaa maalmoodna ha ahaadeen taariikh 6, 7, 8. Wixii ka dambeeya soomba sagaalaadka iyaguma soomaan. Maalinta 10aadka iyo 11 iyo 12 iyo 13 in la soomo waaba xaaraam. Ka xajka joogo iyo ka dunida meeshuu doonabaha ka jooga.
Ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin waata nabiga yiri, maalmo wax la cuno wax la cabo weeyaan, waa maalmo ciid ah, in la soomo waaba xaaraam. Rabbi wuxuu yidhi markaa 3 maalmood isagoo halkaa joogu soomaya, wa sabcatin toddobana idaa rajactum markaad laabataan oo guryihiina weeyaan. Ruux waliba ila dunida laga yimid, ruux waliba meeshuu ka yimid markuu u laabto. Tilka taa saddexdaa beri halkaa lagu soomay iyo toddobada markaad soo laabatood soonto, isugeyntoodii casharatun kaamila, 10 maalmood oo dhammaystiran weeyaan. Yaa soomaya, yaana muxuu ahaa fidya bixinay? Daalika arrinkaa la tilmaamay liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam, waa dadka aan dadkooda xaramka degnayn weeyaan. Innagii oo kale weeyaan, dunida meelaha kale ka tagay, laakiin dadka ahlu xaramka ah ama xaramka tuulooyinka u dhow dadka degan iyagu lagama rabo, xitaa hadday tamatuc sameeyaan. Dadka laga rabo inay 10 maalmood ay soomaan ama neef ari ay gowracaan waa dadka ahlu xaramka ahayn weeyaan. Ama dadka ahlu xaramka ah iyagu xitaa hadday tamatucaan lagama rabo. Wattaqu llaha, dadoo ilaah ka cabsada, wuxuu rabbi idin faraya ku farma, wuxuu idinka reebayna ka hara. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha rabbi subxaanahu watacaala shadiid ulciqaabi, xanuujintiisu inay daran tahay, liman casaahu dadka caasiya ee wakhaalafa amrahu amarkiisina khilaafa. Waatimuu dhammaystira alxaja, xajka dhammaystira, waalcumrata cumrana dhammaystira, lilaahi ilaa dartii u gutaa weeyaan. Fa in uxsirtum haddii laydin reebo oo inaad xaj gudataan ama cumro cadow idin helo, famastaysara wixii fududaada oo min alhadya, wixii kuu fududa hadiya, haddaad geel heli karto, haddaad lo heli karto, haddaad ari heli karto, waxa kuu fududaada weeyaan. Rabbi wuxuu yihi walaa taxliquu ha xiirina markaad xaaji tahay ama cumro baad aaday, ru'uusakum madaxyaalkiini, xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa hadiyada ay ka gaarto meesha loogu talagalay. Ruuxa hadduu xaaji yahay ilaa tobnaadka laga gaaro, tobnaadka iyo hadiya minana lagu gowracaa. Maalinta ugu horeysa weeye tobnaad ama 11, 12, ugu badnaan 13. Faman ruuxa kaana ahaaday minkum idinka idinka mida ee ruuxa xajkaa tagay mariida mid xanuunsanay, aw bihi adan ama dhibaato ay ku sugan tahay min ra'si madaxiisii, timihiiba injir ka gashay, inuu iska xiro rabaa, mana la ogola maalmihii mina la gaarin. Maalinta tobnaadka la xirtaa, ka hor baad rabtaa inaad xiirato, fa fidyatun isfurashaa lagaa rabaa. Xiiro madaxaagi laakiin isfuro, min siyaamin 3 maalmood baa la soomaa, aw sadaqatin 6 miskiin baa la quudiyaa, aw nusukin ama neef ari baa la gowracaa. Fa idaa aamintum haddaad badbaadaan, cadow idin helin, xajkiina si nidaam aad u gudataan, faman tamataca qofka raaxaysta bilcumrati ku raaxaysta ila alxaji inta laga gaaray, ilan caadi buu noqon qofkan caadigaad noqon oo dharkii baad iska dhintay, wixii muxaramaadka ahaabaa kuu soo noqday oo xalaal noqday. Famastaysara wixii fududaada min alhadyi, neefku ari baad iska gowracay. Faman lam yajid ruuxii heli waayaan isagoo tamatuc sameeyey neef arina heli waayey, ama lacagtii baadan haynin ama arigii baan haynin, noocay doontaba hadday noqoto, neef ari la waayo, fa siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood soonkoodii baa laga rabaa. Filxaji isagoo joogu soomaya, wa sabcatin toddobana idaa rajactum markaad soo noqotaan guryihiina u soo laabataan. Tilka casharatun kaamila, 10 dhammaystiran bay soo yihiin. Daalika arrinka yaa soomay yaana fidya bixinay liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam, waa dadka aan dadkoodii xaramka degnayn weeyaan. Dadku hadday ahlu xaram yihiin xitaa hadday tamatucaan xajkoodii cumradoodii fidya lagama rabo. Wattaqu llaha dad alla ka cabsada. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha rabbi subxaanahu watacaala inuu yahay shadiid alciqaabi, xanuujintiisu miday daran tahay, liman casaahuna ay ku daran tahay wakhaalafa amra. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalih.